Dhammaan walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel baad ku nooshihiin, waa walaashiin Amiira. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan dadka casharadeyda ku xiran oo YouTube-keyga ku xiran, insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada, insha Allah. Casharka maanta aynu baranayno waxa weeyaan noun iyo qeybihiisa. Noun iyo qeybihiisa wuxuu yahay ayaan rabnaa inaan barano. Lesson 11, 12 waxaan kusoo baranay what is noun ayaana kusoo baranay. Haddii aadan arkin, I want you to go back and see that one because this will make sense, because that was the beginning. We talk about that. What is the noun? Noun is the name of people, places, things and idea, and I already give some examples. Please go and see it and then come back this lesson number 14, inshallah. And please guys, subscribe, share gareeya, inshallah, haddii Ilaah yiraahdo, dadka u baahan si ay uga faa'iidaystaan. Lesson number 14, we're still on noun. All nouns can be divided into proper noun and common noun. All noun waxaa loo divide garay, loo qaybiyaa proper noun and common noun. Hore waa uga soo hadlay aan u malaynaa little bit. I give some example, proper noun and common noun, haddii aad xasuustin, insha Allah. Haddii aad xasuusin, please go back, insha Allah. Marka proper noun iyo common noun. So proper noun lama qaybin, but we divided common noun. Common noun aad ayuu usii kala qaybsamaa. Common noun wuxuu qaybsamaa, waxaan usii qaybin karnaa countable noun and non-countable noun, countable noun and non-countable noun. Marka labadan ayagoo ah ayaa lasii kala qaybinaya, ayaa sii kala wuu sii kala jajabaya, insha Allah. Marka aynu kusoo celiyo lesson number 14, all noun can be divided into magacyada noun. Noun oo dhan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: proper noun, magac gaara, common noun, magaca guud. Magaca guudka marka equal waxaa udhig magaca guud waxaa loo sii kala qaybinayaa countable noun and non-countable noun. Mararka qaarkood dadku waxay dhahaan uncountable noun, but that's okay. If you see un instead of a non and you see uncountable noun, that's okay, because some people say, but you know what, the best and more professional is non-countable noun. Okay, so countable and non-countable. Waa countable noun waa magac la xisaabin karo, non-countable noun magacaan la xisaabin karin. Probably exactly is that why. Marka labadan ayaa lasii kala qaybiyey oo count common nounka uu sii kala qaybsamaya, ma garatay? Marka aan kor u socono, insha Allah. Can you see? Hold on, what do you see? Okay, so still waxaan ku jirnaa kala qaybinaynaa common noun. Labadan countable noun and non-countable noun ayaa waxaa loo sii kala qaybiyaa abstract noun, concrete noun, collective noun ayaa loo qaybiyaa. So common nounka waxaan usoo qaybinay countable noun and non-countable noun. Marka labadan countable and non-countable waxaan usii kala jejebinay, usii kala qaybinay abstract noun, concrete noun, collective noun ayaan usii qaybinay, ma garatay? Marka waxaa kaloo noun oo meesha soo galaya compound noun, ama sometimes most of the people waxaa la compound word or compound. If you say compound noun, compound word is the same thing, waa isku mid. Compound word, compound noun waa isku mid. Marka compound word, compound word ama compound wuxuu ku xiran yahay hadba meeshuu sentence ka jira ayuu micnihiisu isu bedelaa, insha Allah.
Marka compound noun itself wuxuu usii kala qaybsamaa saddex, laakiin hadda, can you even see it? Yeah, wuxuu usii qaybsamaa, laakiin kama hadlayn. Now waxaan idin barayaa nounka qaybo u qaybsamo iyo common noun siduu usii kala jajabo. Waxaad si fiican u barat marka sentenceka uu galo oo aan idiin calaamay, si fiican ayaa u barta. Now waxaan rabaa inaad guud ahaan aada u xasuusid wuxa uu yahay iyo siduu u qaybsamo. Okay, so now let's go still, let's go down and continue. So sida hadda waxaan idin soo sheegnaa, xasuustid, common noun waxaan u qaybinay countable and non countable noun. Waxaan labadan usii qaybinay abstract noun, concrete noun, collective noun ayaan u qaybinay intaan. Marka also noun wuxuu usii kala qaybsamaa compound noun or compound word. Most waxaa la compound word, but if you see compound noun, that's the same thing. Okay, waxaan maraynay compound inaan u qaybinay compound word oo compound noun inaan u qaybinay three in loo qaybiyo aan hadda ka hadlayna, insha Allah. Waxaa kaloo jirta in halkan waxaa ku aragtaan gerund. Gerund also waxa weeyaan waa noun, waa noun ka qaata ing, insha Allah waana baran doonaa. Marka example ugu hore aan maanta aan ka hadlayna, insha Allah, waxa weeyaan proper noun, waa magac gaar ah. Example ahaan Somalia, Mogadishu and Cabdi. As you can see, the first letter is always capital, waa shaqal weyn. Soomaali waxaa la shibane, waa capital, insha Allah. Horena waa uga soo hadalna, insha Allah kuma dheeraanayo, waan ka soconayna haddii la yiraahdo. Marka qaybteena labaad, qaybta kale ku xigta waxa weeyaan common noun. Common noun waa magaca guud. Example: man, country, woman, woman, women, chocolate, bread. Nin, country, haween, haweenyaal, chocolate, chocolate and bread, chocolato. Soomaali waxaan dhahnay chocolate and bread iyo rooti. Marka waxaad aragta, sidaad aragtaan, capital inuu lalahayn xarafka ugu hore, sababta waa common noun. Common noun or magaca guud, si Soomaaliya magaca guud, magaca guud lama siiyo capital, insha Allah. Haddii aadan kasayna, you go back 11, lesson 11 to 12, si fiican ayaa u baranay, insha Allah. Marka aan wax yar kor socono. Okay, here common noun can be divided into smaller group such as, common noun waxaa loo qaybin karaa smaller group such as, sidaan hore idinkugu soo sheegay, countable waa magac la xisaabin karo, and iyo and or non countable noun iyo magac aan la xisaabin karin. Marka haddana inta marka la qoraya countable and non countable nouns, so looma baahna nounka intaa ku qorto inaa inti ku dartid, looma baahna. Marka hore waa kusoo qoray. Marka hadda waxaan rabaa inaa idinka fahansiisa saxda loo qoro. Waxa weeyaan countable and non countable noun, saas ayaa loo qoraa, waana baran doonaa, insha Allah. Marka countable waa magac la xisaabin karo iyo and or non. Haddaa aragtiin labadan and iyo non intaba waa diidmo, waxa weeyaan waa is okay, laakiin non is just a little bit more professional ayaa ka fiican inaa isticmaasho non countable noun, magac aan la xisaabin karin. Marka insha Allah aan hadda kor u gudubno oo some example haddii la yiraahdo oo ah countable noun. Countable noun: star, stars. Ujeedas maadaama la xisaabin karo, star waa hal xidig, stars waa xidigayaal, soo ma jeeda? Waa saas oo kale. You can make a plural, you can make a singular, intaba yeah, jamac iyo keli intaba waxaa dhihi karaa wadar or waaxid, I think something like that. But anyway, jamac iyo keli more kaasaa fahmaysaa, insha Allah. Star, stars; car, cars; man, men; woman, women; house, houses; tables and shoes. Star hal xidig, xidigayaal; gaari, gaari, gaariyo tiro badan; nin, nimanyaal; hal haweene, haweenyaal; house hal guri, houses guryo badan; tables miisas tiro badan; and shoes iyo kobo. Insha Allah aanu sii soconno. Walaalayaal, la socda videoyaasha video ka dambeeya la socda, insha Allah. Waa taxana saa hore idinkugu soo sheegay. Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you. Insha Allah subscribe gareeya si aa ula socotaan cashar walba markuu uu soo dhaco, insha Allah. Wax gaasi gaara haddaad u baahantihiin oo jirana ila soo socotii soo aan sidaan idinku duubo, insha Allah. Waa kaas, ka faa'iidaysta. Kheyr baa idinku oga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.